Kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Garadag u furtay koobkii bisha barakeysnaa ee Ramadaanta. Koobkan ay dowladda hoose ka furtay garoonka rooga ee Garadag Modern Stadium ayaa munaasabadii furitaanka waxaa kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha deegaanka u qaabilsan Mustafa Salaamaan Cali iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ahaa maamulaha wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan tiim ka socda wasaaradda caafimaadka, iyagoo ogaan doona xaaladda caafimaad ee ciyaartooyga intuu socdo koobkani. Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadii furitaanka intii ay socotay ka hadlay aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan iyo siyaasi Siciid Aadan Siciid oo u mahad celiyay dowladda hoose ee degmada Garadag.
Furayaa kaabkii Ramadaanta, kaabkaasoo aan ugu talagalnay in dhalinyarada sboortiska ah ee degmadu ay uga faa'iidaysato inay koobkooda Ramadaanta qabsadaan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey in koobkaasi noo qabsoomo. Mar labaadka waxaan si kal iyo laaba aan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Garadag oo iyaguna koobkaa noo furay, noona suurtageliyey, noona soo qabanqaabiyey, naguna dhiirigeliyey koobka inaan dhalinyarada u qabanno, iyagoo mar walba garab taagan dhalinyaradooda sboortiska iyo dhalinyarada kale deegaanka.
Hoose qabanqaabisay, markaan leenahay qabanqaabisay dowladda hoose, iyadoo ay sideedda kooxood u kala ciyaarayaan naadiyo andriisada iyo kooxaha inay dee mulkiilo ka noqdaan ahayn, kumay darsan. Barbilow ilaa bardhammaad koobkan waxaa daadinaya dowladda hoose. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Wasalam anigu sugannahay Garadag Modern Stadium, halkaas oo lagu furayo koob dhalinyarada deegaanka degmada ah oo seereeda. Ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan ugu sugannahay inaanu wixii xaalada caafimaad ee soo kordha isaan la tacaali lahayn ayaan halkan ugu sugannahay ilaa tiimka inaanu heegan ugu jirnaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay dhalinyarada inaanu la qayb oo aanu waxa weeye mar haddii waxa weeye anugu dhalinyaro aanu nahay, dhalinyaradana xoogga saarno, 100% xoogga saarno, waayo dhalinyaradu haddii ay hagaagto, wanaagsanaato, bulshada kalena way hagaagaysaa.
Waxaanu mar walba anagoo ka duulayna ama anagoo ka duulayna baahida sportska ama bulshada inta ay ka yihiin, oo bulshadeenoo maanta u badan 70% dhalinyaro, annagoo maanta dhalinyaraa oo jaaniska iyo waqtiga nagu sumay inaanu mas-uuliyiinta degmada ka mid noqono, waajibaadkana saaran oo ay kow ka tahay, annagoo intaaba ka duulayna, waxaanu door bidnay inaanu dhalinyarta degmada Garadag koobabka caynkan oo kale aanu ku dhiirigelino, annagoo ku dhiirigelinayna horumarka degmada iyo siday uga soo qayb qaateen iyo dhalinyarada doorka ay ka taagan tahay, annagoo dareemayna mar walba ama annagoo lamida.
Waxaanu joognaa Garadag Modern Stadium. Waxaanu la diyaar nahay, anoo ku hadlaya magaca dowladda hoose, inaanu ku dhawaaqno ama aanu ka furno koobkii Ramadaanta ee degmada oo ay ka qayb galayaan. Ku ciyaari jirnay dee dhagax iyo rafaad baanu ku jirnay. Mulkiilaha garoonkana Cabdisaad Jaamac oo dhalinyaradii si raaxa leh ay u ciyaarayaan garoonka, sida dee gobollada oo kale ama Yurubta oo kale ay rogo ku ciyaarayaan, ugu damaashaadayaan. Annagana mar kasta wax naga go'an inaanu allaal wixii dhalinyarada caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda inaanu ku garab istaagno ama aan dhisno, insha Allahu tacaala. Mana noqonayso markii koowaad aanu dhalinyarada garab istaagno, markii u dambaysa noqon mayso, insha Allah waxay noqonaysaa markii u horreysay.
Ujeedka dowladda hoose ee degmada Garadag ay koobkan usoo qaban qaabisay ayaa ahaa sidii ay dhalinyarada uga dhiirigelin lahayd aafooyinka ragaadiya ay ka mid tahay balwadaha iyo tahriibka. Madar Sare, warbaahinta qaranka.